Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo. Jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo. Jecliyaayey Jigjiga Dhagax Buur, jecliyaayey jawiga Diridhabo, jecliyaayey Jigjiga Dhagax Buur, jecliyaayey jawiga Diridhabo, jecliyaayey Awaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey Awaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo. Jecliyaayey Jigjiga Dhagax Buur, jecliyaayey jawiga Diridhabo, jecliyaayey Jigjiga Dhagax Buur, jecliyaayey jawiga Diridhabo, jecliyaayey Awaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey Awaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo. Jecliyaa jabhadeenna jooxa jooxa jecliyaa.
Waa tahay, haddana waxaan loo joogtaa agaasimaha waaxda dhaqanka iyo isdhexgalka iyo xoojinta bulshada ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland, iyadoo kulankan maanta qayb weyn ka qaadato abaabulkiisa. Agaasime, bal ugu horreyn warbixin guud nagala wadaag kulankan aad qaybta ka ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynaya Radio Daljir, waan idiin mahad celinayaa. Waxaa kulankan ku saabsanaa waxa weeye daahfurka toddobaadka dhaqanka Puntland. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay in la nooleeyo dhaqankeenna, la xoojiyo, kor loo qaado, maaragtay, laga tanaasulo in balaastig caano lagu shubto iyo biyoba. Waxaa jira dhaqanka wixii fiican in laga qaato baan wadnaa oon bulshada ku boorinaynaa, ku dhiirigelinaynaa. Waxaanu hadda samaynay toddobaadka dhaqanka, waxaanu soo marnay dhul badan, baadiyaan tagnay, tuulooyin baan tagnay, ilaa meel 80 kilomitir dhinaca hawdka oo Garowe u jirta, Waaxwaax Godob la yidhaahdo, ilaa Qalaanqal, Awr Culus, intaasoo dhan baanu soo marnay. Dhinacaan Nugaashana ilaa 60 kilomitir Xamur baa la tegey. Intaa waxaanu duubaynay dhaqankeena iyo inta quruxdiisii iyo nolosha noo nool yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xilli barwaaqaa bay ku beegantay. Badanaaba geelasha aan u tegaynayna harubgaalkii baa lagu maalayay. Dhaqanku hadda sidii mar dhexdaas uu noqday, hadda waa kasoo fiicnaanaya oo dad badan baa gacanta ku haya. Waxaan rabnaa dadka nool oo hooyooyinka nool oo hadda jira oo farsamada garanaya in dhaxal ka haro, in gabdhahooda ay baraan farsamadii. Waxaan rajo ka qabnaa inaan u gudubno maxad lagu barto farsamada gacanta oo dhaqanka ah, oo agabka dhaqanka lagu sameeyo, inaan helo baan jecel lahay. Hadda annaga aanan waqtiga iyagaan ka gaarina, waxaan rabnaa inaan sii xasuusino jiilasha dambe ay gaaraan. Sababtay tahay waxa weeye caafimaad la'aan bay leeyihin balaastigu, sun baa lagu soo shubaa jirgaamada, haraadiga warshadaha laga sameeyaa, waxyaabo kale loogu. Marka waxaan rabnaa waddankeenna inay ka dabargo'do jirikaan iyo caag lagu shubayo caano iyo bac wax lagu qaadanayo, dambiil laga dhiganayo inta qaato dambiilihii. Waxaan rabnaa dambiilihii magaalada inay soo noqdaan, bacda la iska daayo. Waxaan rabnaa dhiilihii in caanaha loogu shubo, ubadka lagu koriyo. Waxaan rabnaa haamihii miyiga in la tolo oo laguna lulo. Hadda meelay kasii jiraan waa hayaan dadku badanaa, marka hadda ciirta haamaa lagu lulayo miyiga aan tagnay. Waxaasoo dhan xasiigaan laftigiisa cuduruu leeyahayo, dhibaato ilmaha u keenay. Waxaan rabnaa in awoodooda ay saliya samaystaan, gabdhuhu saliya ku qabsadaan, ilaa sariiraha ilmaha ku seexsanayaan, inaysan inta yaroo ilmahu banaanka jiifaya ama waxa lagu tukanayo ama ay noqdaan. Cawdiina waa taallaa, mayradii dhulkeeni bay ku taallaa, wax walba waynu haysanaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dhaqankeenna inteenna fiicnayd inuu inoo soo noqotaan rabno.
Waa tahay agaasime, inta badan halkaa waxaa ku celcelisay yani waxyaabaha caanaha lagu shubto inaan caanaha lagu shuban bacaha iyo caagaga la midka ah oo weelka hidaha iyo dhaqanka lagu shubto. Marka xoogga ma waxaa saaraysaan weelka caanaha lagu shubto oo keliya?
Waa isku wadnaa. Baxna waxa weeye waa qurux, wax waa qurux farsamada aqalka. Hadda magaalo markaynu joogno, horta miyiga baa aqalka laga dhistaa, magaalaynu joognaa. Waxaan awoodda u saaraynaa waxa weeye wax ugu qaalisan oo Ilaahay ina siiyo horta waa bini'aadanka.
Ubadka Rabbigay ina siiyey waxaan rabnaa inay caafimaad ku noolaadaan. Wixii aan toodu gelin malag lama baajinayo, laakiin inaynaan sabab u noqon gabar Soomaaliyeed ilmaheeda jirada ku dhacaysa iyo awood darrada ku dhacaysa iyo korriin xumada ku dhacaysa, intaas isagoo curyaana la sidayo oo laga balaqsiinayo baan rabnaa inaan ka baxno. Sababtoo caanaha waxaan u leenahay, caanuhu waa wax daily la isticmaalayo, wax daqiiqad walba ilmahaaga siisanaysa. Marka waxaan rabnaa carruurteena in lagu siiyo caanaha dhiil culan oo haruub lagu habo oo laga joojiyo masaasada iyo caaga iyo waxa qurunka caanaha lagu siin. Taasaan awoodda u saarana. Sababtaan u saarana waxa weeye, waxaan mar walba u baahannahay weeye oo baahi joogtaan waa bini'aadankii isku nooc uma korayaan ilmaha miyiga. Haddadan kuwa miyiga jooga oo aan lagu shubin caagga, aan lagu siin, qoysaska isticmaala dhiisha iyo haanta isticmaalaya, ilmahoodu way ka caafimaad badan yihiin, way ka xoog badan yihiin, way ka firfircoon yihiin, way ka feker badan yihiin iyo maskax. Marka mataqaanaa lagu siinayo caanaha kan haruubka lagu siiyo, kan caaga lagu siiyo, saasay u kala fiican yihiin. Xataa kan galaaska lagu siiyo ka fiican yahay, iska daa caaga waxa qurunka.
Waa tahay. Hadda ma waxaa jiri doona kooxaa u diri doontaan magaalooyinka iyo gobollada kale ee Puntland si ay wacyigelin halka uga sameeyaan dhaqanka?
Horta annagu shakhsi ahaan, wasaarad ahaan waanu tagnay, waaxdayada dhaqanka waanu tagnay, laakiin waxaan rabnaa ururaa dhaqan baa jira, haween baa jira ururo dhaqan samaysta oo agabka haysta, say iyagu anagu iyaga sida guddoomiyaha degmada Garowe hadda sheegaysay Luul Jaamac, inay ku tartamaan baan rabnaa oo aanu la shaqayno ururba ururku ka tayo fiican yahay ama kasoo wasaar fiican yahay ama ka dhiirigelin badan iyo tuulooyinka iyo meelaha hoose uu gaarayo, oo baanu rabnaa inaan ku tarsiino, u kala dhiirigelino shaqada, ama hadhow maxadada la furayo ama hormuud ahaanba cidda maaragtay aanu siinayno priority aan siinayno inay noqdaan baan rabnaa kuwaas.
Waa tahay. Marka toddobadan maalmood oo hadda dhaqanka u aastaysan oo sheegtay inay wacyigelin tahay, qaabka dadka u wacyigelinaysaan, ma kooxaha loo dirayaa magaalooyinka, ma idinkaa fariimo dadka u duubaya, qaab noocee?
Fariimaan duubnay. Waxaan wadanay TV-ga Puntland markaan tegaynay, meel walba isagaa soo duubay. Waxaan soo wareysanay odayaashii dhaqanka, iyagaanu jecel lahay inay dadku waa TV-ga dowladda maadaama isagu yahay. Waxaan u kaxaynay waxa kan waxa weye hay'ad horta naga fangaraynaysaa ma jirto, maadaama aan hay'ad kaa fangaranayn, dhaqankaaga iyo afkaaga adaa leh, aday tahay inaad xoojisid. Marka TV-ga Puntland waxaan u xulanay waa TV-gii dowladda oo aan naga rabin wax dhaqaalaya, wax qarasha nooga baxaynin. Toddobadaa beri ilaa 6da bisha lixaad inuu isagu maalin walba sii daayo qayb oy dadku ka daawadaan oo maaragtay wixii siduu ahaa halkaas lagala socdo baan ugu talagala.
Laakiin dad waxaa jira dee TV-ga aan daawan karin oo ama tulooyin jooga ama miyi jooga, oo iyaga laftigooda maxaa idin qorshaa?
Maya, waxaa jira wixii adigu aan telefoon iyo khad iyo meel khad la joogin. Horta badanaa hadda dadka fariinta waxay ku gaadhaa Golis iyo waxaa baa gaarsiiya moogta, fariimahaasaa gaara ay diraan isgaarsiintu, meelahaasoo dhan anagu waa gelinay.
Waa mahadsantaha walaal, adiga iyo idaacadda Daljir oo dhan waa mahadsantihiin. Mashruucan, arrintan waxaa laga leeyahay waa toddobaadka horumarinta dhaqanka Puntland. Waa toddobaad loogu talagalay in si guud loo xuso dhaqanka Puntland iyo dhaqanka Soomaaliyeedba. Toddobada beri waxaa ka bilaabatay 31-da bisha May, waxaana ku egtay 6da bisha Juun. Qasdigu waxa weeye in dadka lagu baraarujiyo dhaqankii, in dadka la xasuusiyo dhaqankii, in xoogga aan saarno inaanu dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed dadka aan usoo bandhigno. Inuu dhaqanka Soomaaliyeed wanaagsanaa dee caddayn uma baahna, innagoo dhan baa naqaana. Inaynu intaynu hadda meesha ka sheegaynay ahayd hadday dhaqan ahaan lahayd, tusaale ahaan maganta, xilliyada dagaalka, xilliyada guurka, guriga sidii loogu dhaqmi jiray, dhaqanka maxaa la dhihi jiray, gabdhaha sidii loo ixtiraami jiray, waxa la xiriira. Sidoo kale agabka la isticmaali jiray dadka lagu baraarujiyo, tusaale ahaan weelasha cunnada la isticmaali jiray, wixii guryaha laga samaysan jiray iyo waxa la xiriira iyagana in bulshada loo soo bandhigo, xoolaha aan dhaqan jirin in loo soo bandhigo, manaafacaadkooda in loo soo bandhigo, waxaasoo dhan bulshada in la gaarsiiyo. Qasdiga ugu dambeeyo laga leeyahay waxaa weeye dadku dhaqan la'aan ma jiraan. Dhaqanka iyo afkaagu waa sumadaada. Si dadkaani dhaqan iyo sumad u yeeshaan, arrintaa inaanu ummadda kusoo baraarujino.
Waa tahay. Marka qaabka loo xusayo muddada toddobaadka aad sheegtay waa qaab noocee?
Waxa weeyaan marka koowaad wacyigelin joogta ah oo idaacadaha iyo TV-yada Puntland ka baxaysa. Midda labaadna waa magaalooyinka qaybo ka mida oo dhaqanka laga qaban doono xuska ah, iyo maalinta ugu dambeysa oo maalinta 6da ah oo aanu kulan weyn oo bandhig weyn oo dhaqanka Puntland aan kusoo bandhigayno, oo waxaan hadda aan ka hadlayno si faahfaahsana, oo agabkii yaalaan, oo cunadii taallo, oo dadkii aqoonta u lahaa dhaqanka ay kasoo qaybgelayaan, oo dowladdii ay kasoo qaybgelayso, inaanu kulan weyn insha Allah kusoo gabagabayno. Laakiin Gobolladana waa ka socdaan, qaybo ka mida way ka socdaan, ururadii dhaqankaa wada, qaybihii wasaaradda xiriirka la lahayd baa wada.
Waata agaasime, markii ugu horreysay wasaaraddu ay qabato barnaamijkan maaha, welina dhaqanka isma bedelin oo wax isbedelay ma leh, meeshaasi buu joogaa ilaa amoodidba dadku inay maalmaha ka dambaysa dadku inay kasi darayaan. Marka taa iyada maxaa ka leedahay?
Walaal, dhaqanka wuu isbedelay. Maanta gabdhuhu waxay ku faanaan inay labiska hidaha xirtaan, dhaqanka xirtaan. Waa aragtay sawirada ugu badan oo hadda ay dhalinyaradu soo bandhigtahay labiska hidaha ay ku labisan yihiin iyo dhaqanka ah. Waa qodob. Midda labaad, dadku waxay hadda aada ugu baraarugayaan dhibaatada ay bacahu leeyihiin. Bacahana waxaa lagaga baxayaa haddii laga noqdo oo asalkii baa loo noqonayaa. Waxa ugu daran oo dadka laga baraarujinaya waxa wax iyaga dhibta ku ah. Arrimaha dadka waa lagu baraarujiyaa. Runtii intay socotayna wax badan baa laga fahmay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, ma aha wax maalin keliya soconaya, mana aha wax maalin keliya la soo celinayo. Waxaan rabnaa insha Allahu inay si joogta u noqoto, aan Soomaali oo dhan hormuud ugu noqono in toddobaadkaas sanad walba Soomaaliya o dhan laga xuso, Puntland oo dhan laga xuso, dadkii dhaqanka loo sheego hal mar oo hal mashruuc mawduuca arrintaa la xiriirta la qabtaay. Waxay baraarujinaysaa kumanaan qof waddada.
Aad baa mahadsantahay.
Mahadsantihin.
Madaxda wasaaradda, agaasimaha guud ugu horreeyo, waaxda dhaqanka Xalimo Cali Biyood iyo Zakariye iyo intii kale la shaqaysay xafladdan quruxda badan inoo soo agaasitay. Waxaan odhan karaa runtii Xalimo maamana waa tahay, dhaqankana dee maaragtay muddo badan bay ka shaqaynaysay, waana waaxdeedii. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Anoo safar ku maqnaa inaan saaka sharaf bay ii tahay aan ka soo qayb galo xafladdan oo diyaarsanayd. Way ka ballaarnaan lahayd sidan, laakiin xanuunka COVID-19-ka dartiis in dadkii la yareeyey. Aad baan ugu mahadnaqay, aad baan maaragtay baan uga cudur daaranaynaa. Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, cuqaasha, agaasimayaasha wasaaradda, guddoomiyaha ururka haweenka heer degmo iyo heer Puntland, Golis oo runtii anagu partners kale ma lihin, laakiin shirkadaha halka dadka qaarkii, hayadaha qaarkood, wasaaradaha qaarkood ay hayada leeyihiin, annaga hayadaha iyagu waa isgaarsiinta. Waa u mahadnaqaynaa mar walba waxqabadka dalka wax loo qabanayo ay la gargar taagan yihiin wasaaradda. Waa run, Kaalo iyo PSU labadaba mashruuc ay wadaan la wadaan wasaaradda muddo 3 sanaa socon doona, oo arrimaha uu ka warbixiyey ninkaa dhalinyarada ka socda Kaalo ay wasaaraddu la wado, laakiin waa mid muddo socon doona. Wasaaradda keliya maaha, wasaarado badan weeye oo maaragtay Puntland ah. Abwaanadana waa iyagana waa salaamaya, maamooyinka dhammaantiin. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii ka shaqaysay arrintan, waana u mahad celiyey, aad baan iyo aad baan ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay in badan soo noqnoqoto. Maanta waa furitaan iyo maaragtay daafur, laakiin 5 cashoo dambe ilaa bisha 6deeda ayay socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa xafladda ugu dambaysa in inta in ka badan oo dowladda iyo dadkaba ay ka soo qayb galaan. Dowladda Puntland ama wasaaradda warfaafinta waxaa ka go'an inay hormariso dhaqanka sida maaragtay si ay ugu suurtoobayso. Dhaqanku de waa noocyo badan yahay. Afka Soomaaliga xeer baan ka soo saaray oo golayaashu ansixiyeen, dowladdu, madaxweynuhuna saxeexay, xeerka ilaanta afka Soomaaliga la yidhaaho. Halkaa lagu daafuray maalintii afka hooyuu ahaa, 21-kii bishii February sanadkan. Xeerkaasi waa jiraa. Hadda waxaanu wadnaa bal qoraallada la qorayo afka Soomaaliga baan waxaan ugu wadnaa dowladda hoose degmada Garowe oo tijaabo ah. Waxaa socota bal sidii loo sixi lahaa boodharka ama meheradaha ama meelaha lagu dhejiyo, sidii loo sixi lahaa oo afka Soomaaliga ku qoran. Afka Soomaaligana uu noqdaa muhiimadda koowaad ee aanu leenahay. Ummad aan af lahayn dee uma jirta maaha. Dhaqankeennii waxaad moodaa, waa run sidaa ay u sheegtay guddoomiye Khadra, god buu ku dhacay, waa run, wuu burburay. Af Soomaaliga baa burburay, dhaqankii kalaa burburay. Dhaqankeenu xagga diintu aad moodaa xoogaa inuu ka nool yahay mooyaane, laanno dhaqankeenu diintu ku salaysnaa, laakiin dhaqankii miyiga ee qalabkan ahaa ee farshaxanka ahaa ee murtida lahaa, marka laga reebo gabayada iyo mooyaane, waxaad moodaa inuu waa arkaysaa nin gabayay ama wixiisiyo nooca aynaan garanayn baa ku heesaya.